Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqay dadka shacabka ah inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, xilli maanta la xusayay hal sano guuradii kasoo wareegatay qaraxii Soobe 2. Soomaaliya oo markii ugu horeysay 50 sano kadib laga daafuray banki caalami ah. Madaxweyne Deni oo sheegay in doorashada qof iyo codka ay muhiim u tahay shacabka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xil culus u magacaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Qodobada dibaddana waxaa ka mid noqonaya wasiirka difaaca ee Sacuudi Carabiya oo ku wajahan dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, xilli maanta ay ku beegneed hal sano guradii kasoo wareegatay qaraxii Soobe 2. Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay banaanbax loogu baroordiiqayay 29-kii Oktoobar oo ah maalintii qaraxii Soobatuu uu dhacay sanadkii 2022-kii. Banaanbaxan oo ay soo abaabushay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qeybihiisa kala duwan. Waxaa goobta ka hadlay wasiiro uu kamid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, isagoona shacabkii halkaasi uu kula hadlayay ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Khawaarijtu waxaad moodaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiiradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shaamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii sanadkii hore maanta oo kale iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mida wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Sooma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso ayadoon dadka kala reebayn bahda waxbarashada?
Waxaa sidoo kale goobta hadal ka jeediyey Doctor Cali Xaaji oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay beegsadaan bahda waxbarashada, loona baahan yahay in si wadajir ah looga horyimaado.
Khawaarijta waa cadow noo soo dhuuntay xilli aanan maaragtay la aqoonin, shacabka Soomaaliyeed ay aqoonin noo soo dhuuntay. Waa nimanka qarxinaya iskuullada, jaamacadaha, suuqyada, dhallinyarada laynaya, ardada laynaya oo aan waxba noo reebanin. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay garan lahaayeen, miyaa indhaha laga fiirsan lahaa markii ayna soo galayeen? Waa maya. Si fudud bay nagu soo galeen, laakiin iska saaridooda ma dhib yaro. Naf badan in loo huro ayay rabtaa. Dad badan ayaa naftooda u huray, u shahiiday sidii dalka looga saari lahaa. Maanta inkastoo aan murugadii xusayno oo aan muruganayno, sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa sanad kadib in guulo badan laga gaaray la dagaalankooda. Ummadda Soomaaliyeed nafhurnimo ayay samaysay sidii cadowgaas isaga saari lahaayeen. Shalay haddii ayagoon ogeen, aqoon u lahayn ay u soo dhuunteen oo ay qaarkood indhaha ka fiirsanayeen, qaarkood dhaqaale ka aruursanayeen, qaarkood xataa meelo ay ku tababartaan ay siinayeen, maanta waa la bartay waxa ay yihiin. In laga xoreeyo magaalada Muqdisho si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Kismaayo si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Gurceel si fudud kuma imaanin. Rag baa naftooda u huray. Dalka Soomaaliyeed inta ay ku harsan yihiin hadda waa yar tahay, insha Allahu tacaala waana laga saarayaa.
Bangigan oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxaa laga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoo daafurka bangigaasi uu ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dalka Turkiga. Waxaa daafurka bangigani ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoona sheegay in xaruntan cusub ee bangiga caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ay kor u qaadayso dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Maanta waxaan halkan u nimid inaannu furno ama xadhig jarno laanta bangiga Ziraat Katilim Bank uu ku yeelan doono waddanka Soomaaliya. Runtii farxad bay noo tahay in aanu munaasabaddan goobjoog ka ahaano xadhig jarka ama daahfurka bangiga laga leeyahay waddanka aynu saaxiibada nahay ee Turkiya. Waa fursad u soo korodhay dib u dhiska dhaqaalaheena dalkeenna. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambalyeeyo madaxda bangiga Ziraat Katilim oo ku dhiiraday inay ka furtaan xarun waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Waxayna noqonayaan bangigii ugu horreeyey ee waddankeenna ka howlgala ee caalami ah muddo ka badan 50 sannadood. Waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxay diraysaa fariin ah in Soomaaliya ay u furan tahay ganacsi. Waxay kaloo diraysaa fariin ama ka turjumaysaa dib u dhiska aynu ka samaynay shuruucda lagu maamulo bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee dalka, oo aynu runtii wax la taaban karo ka qabannay, suuro geliyeyna kalsooni buuxda inaynu siino bangiyo caalami ah oo ugu horreeyo bangiga maanta aynu xadhig jarkiisa joogno ee Ziraat Katilim Bank. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay in doorashada qof ee codka ah ay muhiim u tahay shacabka Puntland. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Elyaas Daauud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland, Sareeye Guuto Aadan Cabdi Xaashi, islamarkaana ka dhacday xarunta taliska ciidanka daraawiishta xerada 54aad ee magaalada Garowe, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Puntland xilligan ay u baahan yihiin doorasho qof iyo cod oo ay ku doortaan hadba qofka ay doonayaan. Waxaana dhanka kale uu sheegay in Puntland kaalin weyn ay kasoo qaadatay dowlad dhiskii dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii sheegay haddii ay dhici weyso doorashada qof iyo cod ee loo ballansan yihiin deegaanada Puntland ay ka qabsanto, mas-uuliyaddeeda ay qaadayaanna mucaaradka iyo madaxda Puntland, waa sida hadalka uu yiri. Arrintan ayaa imaaneysa xilli mucaaradka Puntland ay si weyn uga soo horjeedaan doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Deni uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe.
Haddaan dalka doorasho qof iyo coda ka dhicin oo axdigii halkaa intii lagu aasaasay 3 sano la sugaayay kadib 25 sano la gaarsiiyey, haddaysan dhicin, mas-uuliyaddaas waynu wada qaadaynaa, waana mas-uuliyad taariikhi ah oo runtii nagu suntanaan doonta inta aan jirno. Waxaan u baahannahay annagoo dhan oo garbahaas wada haysanna, shacab iyo dowlad, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed, mid ciidan iyo mid arrimo bulsho, danta guud ee la wada leeyahay in laga wada shaqeeyo. Waxa la astaynayo ma aha madaxweyne la dooranayo maanta. Waxa la astaynayo waa nidaam dibadada loo taagayo, waa nidaamka habka siyaasadda iyo hoggaanka dalkan uu ku imaanayo ayaa dhidibada loo taagaya. Waxaa laga soo gudbay marxaladii dalku uu axsaabta badan u gudbayay. Axdi qarameedkii halka lagu saxiixay waxaa ku taallay muddo 3 sana ah dalku inuu nidaamkiisa siyaasiga noqdo nidaam dimuqraadi oo axsaab badan. 25-kii May ee sanadkan doorashadii dhacday waxay sababtay inay soo baxaan ururo tartamayey. 25-kii Juun wuxuu baarlamaanku ansixiyey inay noqdaan axsaab dalka Puntland uu leeyahay. Guddiga doorashooyinku Wuxuu asteeyey 25-ka February in madaxda dowladda ee heerka baarlamaan iyo madaxda madaxweynaha madaxweyneynta la doorto. Waa qadiyad weyn oo u baahan in la xaqiijiyo. Waa rajo weyn oo ummaddan ay sugaysay, waa rajo weyn oo jiilkani uu muddo dheer uu ku taagay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil cusub u magacaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeete Cusmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mudane Cali Jeete Cusmaan u magacaabay u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee Macawisleyda. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa loogu magacaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan inuu noqdo ninka xafiiska madaxweynaha u qaabilsan ciidamada Macawisleyda loo yaqaano. Magacaabistaani ayaa daba socota heshiis hore degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ugu gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cali Jeete iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaana hogaamin doona ciidamada Macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, wuxuuna u dhexeyn doonaa ciidankaasi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV, markaana akhbaaraadka caalamka ee warkeena. Wasiirka difaaca Sacuudi Carabiya ayaa ku wajahan dalka Mareykanka, iyadoona kulan halkaasi uu kula qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Mareykanka uu kala hadli doono xaalada marinka Gaza. Wasiirka difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa ku wajahan dalka Mareykanka. Wasiir Khaalid bin Salmaan ayaa la filayaa inuu berito Isniina booqasho howleed ku tago magaalada Washington, isagoo la kulmi doono saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden. Saddex ilo wareed oo la socda xogtaana ayaa warkaani u gudbiyay warbaahinta kala duwan ee kasoo baxda dalka Mareykanka. Booqashadaasi oo muddo hore jadwalkeeda la diyaariyay ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii Yahuuddu ay ballaarisa howlgallada dagaalka dhulka ay kula jiraan dagaalamayaasha Xarakada Islaamiga ee Xamaas. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay Sabtidii shalay cambaareysay gaboodfalkii Yahuudda ay ku haysay dad ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Kulanka wasiirka difaaca ee Sacuudi Carabiya uu ku tagayo kulanka wasiirka difaaca ee Sacuudi Carabiya uu kula qaadan doono mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dalka Mareykanka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Sacuudi Carabiya Mareykanku walaac xoogan ka muujiyeen inuu dagaalka Xamaas iyo Yuhuudda u xuubsiito dagaal ku baahda guud ahaanba mandiqida Geeska Afrika. Guud ahaana waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.